Rag badan ayaa aaminsan in gabadha oo la hantiya ay bilow ilaa dhammaadba u tahay furayaasha guusha iyo waaridda nolosha qoysnimo. Marka ay sidan ragga qaar u fikirayaan, waxaad mooddaa inay iska indhatirayaan xaqiiqada ah in guurku uu yahay heshiis labada dhinac ah oo ku dhisan wax isdhaafsi iyo in mid kasta oo ka mid ah lamaanuhu uu leeyahay doonis iyo waxuu kan kale ka filanayo, taasoo haddii la helo wax badan ka qabanaysa in xidhiidhka qoysnimo waaro. Khubarada cilmiga bulshada ee aad u diraaseeyey xidhiidhka lamaanuhu waxa ay caddaynayaan in jidka ugu horeeya ee lagu xaqiijin karo badhaadhaha iyo guusha qoysnimo ay tahay iyada oo daraf waliba ka kale u fuliyo waxa uu dalbanaya iyo danaha uu leeyahay, iyo in aanu labada dhinac, ninka iyo gabadha, midkood filanin in isaga oo aan waxba dhaafsan uu kan kale u qumiyo dhammaan danaha iyo doonista naftiisa. Maanta casharkan waxa aan kusoo gudbinaynaa dhowr qodob oo qaar ka mid ah xeeldheerayaasha cilmiga bulshadu ay sheegayaan haddii raggu ay fuliyaan in ay furo u noqon doonto guri negi iyo inay si fiican isku fahmaan xaasaskooda. Dareensii inay tahay qof la jecel yahay. Waa dabeecad dumarka oo dhammi wadaagaan. Gabadh kasta waxa ay doontaa inay dareento jacaylka loo qabo iyo ilaa heerka uu saygeedu kalgacal u hayo. Haddaba dhibtu waxa ay tahay in rag badani ay xitaa ku fashilmaan in ay fariin yar oo "waan ku jecelahay" ah u diraan xaaskooda. Laakiin waxa ay moogan yihiin in fariintan yari keligeed daboolayso baahiyo badan oo ay gabadhu qabto. Iscafiska iyo dulqaadka. Sinaba kuma waari karo guri aan tiir looga dhigin iscafis iyo isdulqaadasho dhex taala lamaanaha isqaba. Waxa muhiim ah in uu ninku fahmo in aanu jirin aadame dhammaystiran, xaaskiisuna ay tahay aadame. Mar walba waa inuu ku dadaalo cafiska iyo iska indhatirka qaladaadkeeda yaryar. Sheeko iyo haasaawe. Waa caado jirta in marka ay lamaanuhu muddo isqabaan ay iilaabaan habkii sheeko iyo haasaawe ee xiisaha lahaa oo horaantii uu midkoodba kan kale ku sixri jiray. Waxaa la arkaa sheekadooda oo noqotay mid daal iyo niyadjab uun keenaysa. Laakiin khatarta jirtaa waxa ay tahay in marka xaalku halkaa gaadho la filan karo burbur iyo nacayb soo dhex gala qoyska. Ragga ayaa ay dhibtani inta badan ka timaadaa oo xilliga ay xaaska isku cusub yihiinna sheeko iyo haasaawe xiise badan bara, hadhowna ka daala oo aan xiisayn xitaa in ay si fiican uga wada hadlaan arrimaha danta gurigooda ah. Sidaa awgeed, khubarada xidhiidhka bulshadu waxa ay kula talinayaan in ninku marka uu la fadhiyo xaaskiisa aanu ka sheekayn shaqada, xaaladda cimilada, dhacdooyinka siyaasiga ah iyo waxyaabaha la midka ah, balse uu xaaskiisa u bilaabo sheeko iyo haasaawe ku saabsan xidhiidhkooda iyo gurigooda ama naftooda, iyo in mararka qaarkood uu xasuusiyo qisaskii xiisaha lahaa ee bilowgii xidhiidhkooda, sida inuu uga sheekeeyo waayahoodii dhallinyarnimo ee quruxda badnaa. Iyada ayaa kaa mudan. Rag badan ayaa ay caado u tahay in xaaska ay uga sheekeeyaan shaqadooda iyo duruufahooda shakhsiga ah ama hiwaayadooda oo keliya. Tani waxa ay gabadha ku beertaa diiqad iyo inay qaadato dareen ah in iyada ubadkeedu ay darajada labaad ka yihiin danaynta ninkeeda. Ninku waa inuu xaaskiisa iyo ubadkiisaba dareensiiyaa inay yihiin kuwa ugu mudan fikirkiisa iyo danayntiisaba. Casharka waxaa soo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Ime.